Maandooriyaha marka la isticmaalo, cudurrada ka dhalan karo oo isbitaalada ay diiwaangeliyaan waxaa ugu horeeyo kansarka. Psychologically qofka balwadda isticmaala stable maahan. Dadka balwadda isticmaalo waxaa la dhahaa waa dad been badan oo balanta aad uga baxo, asigoo mar walba fiirinayo sida dintiisu ku jirto iyo xaaladiisa ay la tahay. Maandooriyaha markuu qofka qaato uu isticmaalo, muddo markuu isticmaalo, jirkiisa la qabsanayo. Markuu la qabsadana wixii way la yaraanayaan, wixii uu markii hore la weynaa waxay la naqanayaan normally basiit. Wuxuu raadinaya wixii wax ka weyn marka si uu farxaddii farxad ka weyn u dareemo, wuxuu raadinaya wixii wax ka sii weyn.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka caafimaadka oo aad toddobaadkiiba mar aad ka daawataan waqtigan oo kale TV-ga iyo Raadiyaha Shabeelle inaad ka dhegeysataan. Barnaamijku waxaan diiradda ku saarnaa arrimaha ay ka mid yihiin caafimaadka iyo sidoo kale talaabooyin markaa ku aadan xaaladaha caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed wax u tari karaa, inagoo mararka qaarna ku booqana cisbitaalada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, halkaas oo aan kusoo gudbino adeegyo caafimaad iyo waxtar markaa la xiriira nolosha bini'aadanka iyo shacabka Soomaaliyeed. Barnaamijka toddobaadkani waxaynu ku falanqeyn doonaa dhibaatooyinka uu leeyahay maandooriyaha oo muddooyinkii ugu dambeeyey bulshadeena farabadan markaasi ku hayay, inagoo markaasi aan ku falanqeyn doono qodobo dhowra oo ku saabsan qodobka maandooriyaha iyo dhibaatooyinka caafimaad ee markaasi bulshadeenu uu leeyahay. Barnaamijka toddobaadkani waxaa marti ku ah Dr. Ismaaciil Xaaji Aadan oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgasha cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Aynu barnaamijka toddobaadkani marti kuwaas markaan aan ku falanqeyn doonaa qodobo ay ka mid yihiin waxyaabaha markaasi sababa iyo waxyaabaha uu keenaa maandooriyaha oo dhibaatooyin fara badan markaasi ku haya bulshada Soomaaliyeed. Doctor, soo dhawow, adigoo marka hore hordhaca guud naga siinaya dhibaatooyinka iyo caafimaad uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed ee dhibaatada maandooriyaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay adi iyo TV-ga Shabeelle fursaddan aad ku ballaaran ee aad bulshada u siineysaan inaad kaga wacyigelisaan dhibaatooyinka caafimaadka iyo maanduuriyaha uu ku leeyahay. Marka ugu horeyso, haddii aan hordhac guud ka bixiyo, haddii aan nahay bahda caafimaadka, kaalin iyo door muhiim ah nooga aadan in bulshada lagala hadlo ama laga baraarujiyo waxyaabaha khatarta u keeni kara. Sida caadiga ah, waxyaabaha drugska la dhaho si guud markii loo fiiriyo caafimaadka bani aadamka dhibaatay u leeyihiin. Tusaale haddii aan usoo qaadano, drugska waa tiro badan yihiin. Waxyaabo waxaa jiro oo social lifeka saameyn ku leh ama maalin walbo si daily ah loo isticmaalo. Haddii aan tusaale usoo qaadano, waxaa ka mid ah baalka la dhaho qaadka. Qaadka tusaale ahaan wuxuu leeyahay components oo uu ka kooban yahay oo saameynna ku leh caafimaadka. Componentska ama maadooyinka gudihiisa ku jiro oo uu ka samaysan yahay, haddii aan labo iyo hal ka dhaho, waxaa ka mid ah maado la dhaho cathinone iyo cathine. Sidoo kale waxaa ku jiro maadooyin awood badan oo u dhiganta daroogada weyn oo la dhaho amphetamine. Maadooyinkan hadda aan soo sheegnay waxay leeyihiin, waxaa laga helaa maanduuriyaha mid ka mid oo aan soo qaadanay hadda, qaadka oo wadankeena aadka loogu isticmaalo. Haddii aan hore u guda galo, waxay leeyihiin saameyn caafimaad. Haddii aan ka bilaabo dhanka maskaxda ama nervous systemka marka la joogo, drugska guud waxaa loo kala qaadaa qaar qofka markuu isticmaalo activation ku sameynayo qofka, iyo qaar markuu qofka isticmaalo sedation ama xaalad deganaanshaha gelinaya. Qaadka wuxuu ka mid yahay daawooyinka activationka sameeyo. Sida caadiga maskaxda bani aadamka nerveyaal ay ka samaysan tahay, neurons loo yaqaano. Waxaa jira dheecaan la dhaho GABA, gamma amino butyric acid laga soo gaabiyey, oo inhibition ay ku sameynayso maadooyinkan hadda aan soo sheegnay, cathinka. Taasi waxay keeni doontaa qofki inuu active noqdo, uu galo xaalad la dhaho euphoria. Euphoriada waxaa la dhahaa farxad oo khayaali ah qofka inuu dareemo oo aan waxba ka jirin, oo qofka waxyaabo malabaal oo asiga uu jecel yahay inuu samaysto. Kadibna qofka uu ka dareemo ama uu ka qaado insomnia. Insomnia waxaa la dhahaa hurdo la'aan, qofka inuu hurdi waayo. Qofka hadduu muddo dheer ama habeeno badan uu hurdi waayana, saameyn caafimaad oo khatarteeda laha ka dhalan karto, sida difaaca inuu hoos u dhaco, cudurro qaarna uu ku dhacaan.
Sidoo kale drugskan uu stimulationka ku sameeyo ama psychomotor activationka sameeyo waxay leeyihiin in appetite-ka hoos u dhaco. Inta badan haddii qaadka hadda tusaalaha sidaan usoo qaadanay aan ka hadalno, qofka waxaa ku dhacayso candhuufta ama saliifaha in la waayo markuu qaadka cuno, dheefshiidka iyo aasiidka badan oo lasoo daayo in lasoo deyn waayo. Taasina waxay joojinaysaa in haddii cunto la cuno aysan jirka geli karin, appetite-kan uu ka xirmo, saameyn caafimaad oo dheefshiidka inay ku yeelato qofkii. Cudurro qaar ay ka mid yihiin qabsinka iyo wixii lamidka inay iisheeg uu gaarsiin karo. Si guud haddii dhinaca kale aan fiirino dhanka reproductive-ka ama dhanka taranka, qaadka wuxuu leeyahay saameyn kale oo ah in sperm countiga uu yareeyo, tirada shahwada oo kale inuu yareeyo saameyn uu ku leeyahay, infertility ama madhaliisnimada inuu soo dedejiyo saameyn uu ku leeyahay. Marka haddii la dhaho drugska iyo saameyntooda laga hadlayaa, aaday u fara badan yihiin. Tusaalaha ugu fiican hadda hordhacaan usoo qaadan karo waa intaas.
Waa gartay. Marka aan kasoo gudubno qaadka, waxaa jira daawooyin dadku ay isticmaalaan oo qaab drugs aan ay u isticmaalaan, haddii ay ahaan lahayd kuwa ay dhakhaatiirta bixiyaan ama goobaha caafimaadba laga helaba. Marka muxuu yahay marka maandooriyaha isaga?
Aad u mahadsantahay, Cabdirasaaq. Saa ii sheegtay, daawooyin waxaa jiro dhakhaatiirta ay bixiyaan oo marmarka qaarna loo isticmaalo maandooriye ahaan. Waa runtaa, waxaa ka mid ah daawada la dhaho tramadolka. Tramadolka waa xanuun baabi'iye. Xanuun baabi'iyaashana waxay kala leeyihiin levels ay kala leeyihiin. Waxaa jirto drug rules, sharciyo waxaa jiro oo daawada loo qaato, groups ay kala leeyihiin. Waxaa jiro xanuun baabi'iye oo qofka uu xaq u leeyahay inuu farmasiga tago uu soo gadan karo oo la dhaho OTC, over the counter. Qofka haddii uu xanuun qabto inuu farmashiga tago oo xanuun baabi'iye uu liqo, kadibna uu raadsado wadadii uu ku daaweysmi lahaa xaq uu leeyahay. Laakiin xanuun baabi'iyaal waxaa jiro oo xitaa in farmasiga banaanka ah lagu gado aan la ogoleen. Waxaa ka mid ah daawadan hadda aan sheegnay, tramadolka. Waxaa loo isticmaalaa anesthesiyada iyo suuxdinta iyo qofka markii qaliinka uu galayo xanuunada waaweyn haayo aa loo isticmaalaa. Weliba iyadoo lagu saleynayo miisaanka jirkiisa iyo garaamka la siinayo, inta excretion jirkiisa uu saari karo. Laakiinse bulshada waxaa laga yaabaa inay sidaasi ka duwan u isticmaalaan. Tusaale, garaamkii la rabay in la qaato laba laab ama saddex laab la qaato. Taasi waxay keenaysaa in uu cagsi noqoto oo darooga ahaan ay noqoto, qofka uu galo xaalado kale oo sarqaana inuu galo. Si guudna daroogada xabsi waaye. Qofka markii uu soo galo lugaha ka qabato oo inuu iska dayn waayo ama waxaa la dhahaa addiction, drug addiction la dhahaa, inuu la qabatimo uusan iska dhaafin. Mawduuca qeybihiisa dambe uga hadli doonaa iyo sababaha keeni doona inuu iska dhaafi waayo iyo waa mawduuc kale. Laakiinse taasaa waxay keenaysaa qofka inuu farxad dareemo, inuu ku noqnoqdona taasaa keenayso oo sarqaankaas oo mar walba wixii uu rabaado uu isheeg uu sameeyo. Sidoo kale waxaa jirto cirbad aad bulshada u isticmaalaan. Tramadolka markaan kasoo tagno, cirbad kalaa jirto oo la dhaho pethidine. Waxaa loogu talagalay anesthesiada in la isticmaalo xilliga suuxdinta in la isticmaalo. Waxaan arkay meelo badan dhalinyaro ayagoo butterfly wato iska isticmaalayo. Khatarteeda ay leedahay taas in wasaaradda ay kontaroosho oo ii sheeg dadka lagala dagaalamo aad ugu fiican tahay, laakiin khatar caafimaad ay keeni kartaa. Muddo kadibna qofka waxaa laga yaabaa beerka inuu xanuunsado, beerka u dhinto.
Waa gartay, doctore. Sidoo kale maandooriyaha noociisa kala duwan waxay sababaan cudurro fara badan oo qayb ay ka tihiin kuwa aad la tacaashaan maanta isbitaalada aad ka shaqeysaan. Marka cudurrada ugu badan ama kaysaska ugu badan ee laga diiwaangeliyo ee keena in qofka maandooriyaha markuu joogteeyo noloshiisa isbeddelka ku yimaada iyo cudurrada markaasi uu dhaxlaya maxay tahay?
Aad u mahadsan tahay. Maandooriyaha marka la isticmaalo cudurrada ka dhalan karo oo isbitaalada ay diiwaangeliyaan waxaa ugu horeeyo kansarka. Tusaale ah ugu fudud oo soo qaadan karo waa sigaarka. Sigaarka wuxuu ka kooban yahay maadooyin boqolaal ah, laakiin saddex percentage ahaan marka la fiiriyo saddex shay ugu waaweyn uu ka samaysan yahay. Waxaan rabaa inaan tusaalaha kusoo qaato siduu kansarka u keeno. Maado waxaa jirto nicotine la dhaho oo sigaarka ku dhex jirto oo qofka inuu qabatamo keenaysa oo neerfaha spinal cordka ama xangulaha ku dhigta, alpha 2 meel la dhaho receptor la dhaho. Maado kale waxaa jirto ku jirto tar la dhaho oo qofka in laga dareemo balwad. Tusaale, dadka hadda oo dabibaarayaasha oo kale waxay fahmi karaan qofkan inuu balwad leeyahay, Uu sigaar isticmaalay in kale. Waxaa jirto faruuryaha oo kale in laga dareemo taarka maadada la dhaho oo sigaarka ku jirto, cidiyaha oo kale in laga dareemo, dhagaha oo kale in laga dareemo, ilkaha oo kaleeto in laga dareemo. Taasi waxay keenaysaa marka maadada taarka waaye iyo maadada carbon monoxide-ka ah oo qaaca warqada gubanaysa ah, tubaakada gubanaysa ah oo qofka uu jiidayo. Muddo dheer markuu isticmaalo sigaarka qofka, waxay keenaysaa lung cancer. Sida caadiga ee kansarka sambabada ku dhaco, waxa gubanayo warqadda waa hydrocarbons wax la dhaho iyo maadada nicotinka iswato. Maadooyinkaas markay isbiirsadaan waxaa la dhahaa carcinogens, maadooyin sababi kara cancer long time. Marka markay sambabadii ku dhacdo, ay ku dhacdo, ay ku dhacdo, ay ku dhacdo, unugyadii sambabada waxaa ku dhacay wax la dhaho metaplasia. Metaplasia waa in unugyadii ay isbedelaan oo change uu ku dhaco. Waxaa isbedelayo unugyadii shaqadooda, waxaa isbedelayo unugyadii structurekooda, waxaa isbedelayo iska warqabka jirka iyo unugyadaas kale. Tusaale, unugyada kansarka noqon doono sida caadiga waxaa maamulo jirka, maamulo DNA da iyo kulli waa la controlaa. Markuu metaplasia imaado, hyperplasia kusoo xigto, unugyada inay iskooda u tarmaan oo kansar uu noqdo. Marka waxyaabaha ugu badan oo maanduuriyaasha caadiga laga diiwaangeliyo waxaa ka mid ah kansarka oo sambabada ku dhaco. Sidoo kale waxaa jiro wax la dhaho oral cancer. Waxaa jirto hadda magaalada aad ugu badan maado la dhaho tobacco oo lasoo sajaleeyey, dadka taabuu u yaqaanin, lasoo sajaleeyey. Waxaa lagu soo daraa maadooyin flavor ah. Flavor waa maadooyin carfaaya si qofkii uu u gato uusan u dareemin. Commercial waaye. Sheyga hadduu xoogaa uraayo, waxaa laga yaabaa inuu qofka comfortable ku dareemi waayo. Marka waa khiyaano oo qofka lagu sameeyey. Maadooyinkaas waxaa laga yaabaa marka waxaa la dhigaa carabka, ciradka geeskiisa, ilkaha iyo ciradka iyo faruurta inta udhexeysa la dhigaa. Afka wuxuu leeyahay mucosa layer la dhaho oo jilcan. Mucosahaas waxaa laga dhex arki karaa afka qofka, xididada hoos maraya laga arki karaa. Marka tubaakadaas oo kale ama taabuugaas waxay keeni kartaa in meeshii ay qodanto, xididadaas inay raacaan maadadii ku jirtay tubaakada, kadibna jirkay u gudubto, saas uu daroogadii qof ku qaato. Long time markuu qaato, marka meeshii way qodmaysaa, sidii processka sambabada iyo hadda kansarka aan soo sheegno oo kale, iyadana inay keento oral cancer. Marka waxaa laga yaabaa dhalinyarada inay dhahaan qofkaas muddo uu isticmaalaa, kansarna kuma dhicin. Waxa aan ka hadlayno waa tobaneeyo sano, waana loo kala nugul yahay kansarka inuu qofka ku dhaco. Susceptibility wax la dhahaa jiro, nuglaashaa jiro. Marka si guud in uu wax la xisaabin kara ma ahan dhibaatooyinka maanduuriyaha, cudurrada laga diiwaangelin karo oo isbitaaladana loogu keeno. Sida hadaayo soo sheegan, reproductionka aad uu muhiim ugu yahay. Gabadha uurka leh caanaheeda inay yaraadaan daroogada way ka qayb qaadataa. Ninka ragga ah shahwadiisa inay yaraato way ka qayb qaadataa. Xiniyo xanuunka iyo xiniyo bararka iyo galaha iyo waxaasoo dhan wuu ka qayb qaataa. Marka wax la xisaabin kara ma ahan. Haddii dhanka aan soo aadno ilkaha ama dentistry aan soo aadno, ilkaha maadooyin dentin la dhahaa ku jirto iyo calcium iyo enamel iyo maadooyin ay ka samaysan yihiin, layers ku sameynayaan oo staining ah. Sigaarkuu ku sameeyaa, qaadkuu ku sameeyaa, taabugu laftirkiisa isbedeluu ku sameeyaa. Muddo kadib waxaa qormaya marka calciumkii, phosphatekii inay qormaan oo ay god noqoto, ay duleelsanto, kadibna dental caries wax la dhaho uu ka dhashta meesha, ama suuska wax loo yaqaano, ilkihii ay burburaan. Marka wax la xisaabin kara ma ahan dhibaatooyinka maanduuriyaha oo caafimaad ahaan isbitaalada maalin walba la keeno.
Waa gartay, dhibaatooyinkiisa aad bay u fara badan yihiin. Sidoo kale maxaa oo calaamadaha qofka lagu dareemi karaa markii maanduuriyaha uu joogteeyo, isagoo aysan micnaha aysan ka muuqan xaaladiisa caafimaad, balse markuu kaasoo warbaxo kale aad dhihi kartid qofkan waa qof isticmaala maandooriya in badan oo ka mid ah? Maxay tahay calaamadaha ugu waaweyn ee bulshada ay ku garan karaan?
Aada u mahadsan tahay. Qofka maanduuriyaha isticmaala iyo qofka kale social ahaan waxbaa lagu garan karaa. Waxaa laga yaabaa dadka dhaqaatiirta ah inay kaga garasho badan yihiin dadka kale oo caadiga ah. Psychologically qofka balwadda isticmaala stable maahan. Dadka balwadda isticmaalo waxaa la dhahaa waa dad been badan oo balanta aad uga baxo, asigoo mar walba fiirinayo sida dintiisu ku jirto iyo xaaladiisa ay la tahay. Barnaamijka bilowgiisa hore sidaan kuu sheegay, Cabdirasaaq, qofka markuu maandooriyaha isticmaalo wuxuu gelaa xaalada la dhaho euphoria. Euphoria farxad been ah waayo oo khayaali ah. Waxaa laga yaabaa qofka xaaladaas markaad u timaado wax walba oo weydiisato inuu hayo ku dhaho, laakiin subax waagi markuu beriyo aad la hadasho inaad isdagaashaana suurtagal ah. Social ahaan waxaa kaloo lagu ogaan karaa dadka inay dabeecad qalafsan yihiin, nervoso uu noqdo, uu nervosa noqdo, uu xanaaq badnaado, uu dagaal badnaado.
Laakiin markii balwadda uu helo, uu stable noqdo oo sidiisa hore kusoo laabto. Waa sababaha keenayo inuu qofku iska dhaafi waayo maandooriyaha iska dhaafi waayo. Taas waa social ahaan ama bulshada la dhaqankeeda. Waxay kaloo leeyihiin oo ku dhici karo cudurro psychology ah oo la dhaho schizophrenia, oo inuu asaga isla saxnaado qofka mar walba asigaa saxan. Dadka qaadka isticmaalo iyo dadka balwadaha kale isticmaalo waxay aaminsan yihiin inay dadka kale ka aqli badan yihiin sida caadiga ah. Taasaana keenayso conflictigiis oo khilaafka oo bulshada dhexdeeda taasaa keenayso. Marka la dhaho caafimaad ahaanna, see lagu garan karaa? Haddii hadda balwada ugu fudud oo hadda ugu sahlan aan isdhihi karo Soomaaliya sigaarka waaya uma leenaya oo tusaalaha loo soo qaadan karo. Dadka sigaarka cabo waxaa dhiba qabowga sideedaba. Dadka sigaarka cabo qabowga u dhibaa. Tusaale waxaa usoo qaadan kartaa qof sigaarka balwadiisa ay tahay, haddii aad isla cuntaysaan, sida caadiga ah marka cuntada la cuno biyaa la cabaa, biyo qabow baa la cabaa. Qofku waa inuu istaagaa, uu baxaa, uu sigaar soo daartaa oo banaanka istaagaa. Sababta wuxuu diidayaa mucosal layerska afka uu leeyahay oo salivaha, candhuufta iyo in qabow u dambeeyo ma ogolaan karo. Sababta wuxuu rabaa inuu kuleel u dambeeyo, uu sigaarka ugu dambeeyo. Haddii kaleeto candhuuf tiro badanaa ka imaanayso, labalabo badanna uu dareemaya. Waxaan kaloo rabaa inaan barnaamijkan kaga faa'iidaysto, rabaa inaan sheego dadka sigaarka caba, sidaa hadda sheegay, qabowga u daran yahay. Waxaa laga yaabaa chronic smoker. Chronic smoker waxaa la dhahaa qof muddo dheer isticmaalaya sigaarka. Haddii xisaab ahaan loo bedelana, 20 xabo sigaar ka badan 24 saac isticmaalaya. Inaa chronic smoker waxaa la dhahaa 24-ka saacadood 20 xabo sigaar ah qofka hadduu cabo waa chronic smoker, meel oo laga soo laabta ma taagna. Qofkaasoo kale subaxii hore inuu qunfacaa laga yaabaa. Dirsaaq, subaxii hore waxaa dhici karto inuu qunfaco, aad u qunfaco. Weli waa la dareemi karaa qunfaca, qunfac laba labo ama saddex saddex u socdo inuu qunfaco. Markii qoraxda soo kululaato qunfac wuu joojinaa qofka automatically. Hala weydiiyo dadka sigaarka isticmaalo, qoraxda markay soo kululaato wuu joojinaya. Waxaa is leedahay qofkan solar miya oo qoraxda muu ku shaqeeya? Taasi waxay keenayo in uu u dul qaadan waayo, cold intolerance yaa la dhahaa. Qabow dhan uma adkeysan karo, difaaciya hoos u dhacay, uu daciifay. Marka qofka aan medical ka ahayn waxyaabahaas oo dhan wuu ku garan karaa la tacaamulka qofka balwadda leh oo lala tacaamulayo.
Waa gartay. Sida aad sheegtay, tallaabooyinka qofka uu qaado inuu ku bilaabo maandooriyaha waa kuwo ay adag tahay in laga soo laabto mararka qaar, balse bulshada maantay qofka markuu bilaabo waxyaabo kaloo waxaa jira uu kusii fidaayo oo midba mid kale ay usii dhiibeyso. Marka maxay noqon kartaa tallaabooyinka ugu waaweyn oo qofka uu kaga hari karo?
Laba su-aal waaye meeshaas ka dhalanayso. Mid waxa waaye, sidee midda midda kale ugu sii dhiibaysaa, midda kalena sidee ugu hari karaa? Maandooriyaha markuu qofka qaato, uu isticmaalo muddo, markuu isticmaalo jirkiisa la qabsanayo. Markuu la qabsadana wixii way la yaraanayaan. Wixii markii hore la weynaa waxay la naqanayaan normally basiit. Wuxuu raadinaya wixii wax ka weyn. Marka si uu farxaddii farxad ka weyn u dareemo, wuxuu raadinaya wixii wax ka sii weyn. Haddana wixii markuu qaato muddo dheer kadib, haddana wixii waxay la naqanayaan wax yaroo kooban. Haddana wuxuu raadinaya wixii wax ka sarreeyo. Qof kastoo drug dealer noocaas waay. Taasaa keenaysa qofka inuu la qabsado daawooyinkaas kala duwan. Haddii aan usoo laabto inuu iska daayo, muxuu iskaga dayn waayo qofka? Qof walba oo siyaar caba ama qaad cuna ama daroogooyinka kale oo taabuu ha noqdo ama kuwa kasii weyn bisidinka, kuwa kale, xataa kuwa kokayinka iyo marjuwaanada isticmaal haddii noqoto, qof walba wuxuu jecel yahay inuu iska joojiyo. Haddii la wareysto qofku wuxuu leeyahay maanta ay ugu dambeyso. Laakiin hal arrinaa jirto uusan iskaga dhaafi karin. Halkaas arrin waxaa la dhahaa withdrawal symptoms. Withdrawal waxaa la dhahaa shay meel fiican kuu maraayo haddii lagaa kala gooyo oo ama madax uu ku xanuunayo ama saameyn kugu yeelanayso. Qofka inuu daroogada joojiyo waa xanuun, wuu xanuunsanayaa. Xanuunkaasaa waxaa la dhahaa withdrawal symptoms, calaamadaa lagu arkaya. Tusaale, qofkan qaaduu cunaa ama sigaaruu cabaa, waxaa la dhahay isbuucan qolkaana ku xirnaanaysa, waxba laguma siinayo. Wuxuu isku arkayaa madax xanuun, headache. Wuxuu isku arkayaa fatigue, caajis iyo kor xanuun. Wuxuu isku arkayaa salivation, candhuuf tiro badan. Muscle pain ama myalgia loo yaqaanaa, murqa xanuun, murqihii aad u xanuunayo. Nervousness, qofka inuu xanaaq badnaado, uu nervosa noqdo. Xitaa haddii howl yar loo dirsado ma qaban karo. Laakiin haddii balwadii loo keeno active oo noqonaya, weliba hyper active oo noqonaya, zaaid hooshina wuu qabanaya. Marka dhibaatada inuu joojiyo u diiday waxay tahay maanta iska isticmaal uu leeyahay, niyahow waa xanuunsanaysaa, maalin kale ku dar, beriyaad joojinaysaa, beriyaad joojinaysaa. Marka waa inuu u adkaystaa muddo 3 bil, 4 bil, 5 bil inuu u adkaysto waayo. Si xanuunkaas markuu u adkaysto uu ka gudbo, jirka wuxuu la qabsanaya haddana Normal inuu u noolaado oo balwadda u baahnayn. Marka in balwadda la joojiya xanuun badan ay u baahan tahay, laakiin qof walbuu jecel yahay inuu iska joojiyo.
Waan gartay. Bulshada qaarkood waxaa jira, haba yaraadaane, dad oo maandooriya iska daayay oo muddo kusoo dhex jira, balse markii wax laga weydiiyana ka sheegaa saameyn aad u badan noloshooda ay kasoo mareen. Dadkaasi tiradoodu marka qiyaas ahaan bulshada maanta jirta aad fiiriso, maxay ay yacni ku khasabtay ama tallaabooyinkii ugu adkaa ay qaadeen ee markaa keentay in ay ka haraan maandooriyaha?
Horta qof walbo saameyn shakhsiyadeedaa jirto qofka laga yaaba inay hayso. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay taariikh ku leedahay oo ah asigoo caruurtiisa ay baahan yihiin oo kale inuu daroogo isticmaalay, maandooriyo kusoo gatay oo wixii saameyn ku yeelatay. Dadka qaara waxaa laga yaabaa haddii ay kuu sheekeeyaan xaaskiisa umul ah, qisooyin badan oo la diiwaan geliyaa jirto, xaaskiisa umul ah inuu qaad u fadhiistay oo iyadoo ama umul raacatay oo dhimatay uu imaaday tacsii guriga taalo uusan ka warqabin. Macnaha waxyaaba waxaa jirto oo very painful ah oo qofka taariikh ahaan xanuun ku yeelanayo. In la iska joojiyo marka go'aanay u baahan tahay. Qofka go'aankana waxaa ku qasbi karo effect soo gaaro, saameyn oo qofka maskaxiyan oo ay ku yeelatay, kadib uu casiimo ka qaato oo go'aan ka qaato, taasaa keeni karto.
Waan gartay. Qaybihii dambe ee barnaamijka aynu isla soo gaarnay. Bulshada maantay aad bay ugu sii fidaysaa maandooriyaha. Waxaana jira dhalinyaro oo da-dooda aad ay u yar tahay oo haatan baa la kowsanaya da-da qaangaarnimada, markaad eegto rag iyo dumar bay isugu jiraan. Maxay tahay marka tallaabada loogu baahan yahay dowladda iyo wasaaradaha ku shaqa leh inay qaadaan si arrintaas ay ugu hortagaan dhalintan markaas sii baaba'aysa?
Aadaa u mahadsantahay, Cabdirasaaq. Si apparently oo daacadnimo haddii loo hadlo, qofka inuu balwad isticmaalo danaa ku qasabta. In la blame gareeyo qofka balwadda leh marmarka qaar ma fiicno. Qofka naftiisa asaa qaribay, waa run, naftiisa asaa lagu eedeynaya. Hadday balwadda dhibaato u keento asaa isku keenay, hadday waasho oo inuu waashta gaarsiiso asaa isku keenay, asaa naftiisa mas'uul ka ah. Laakiin marmarka qaar waxaa dhihi kartaa waxbaa ku qasbaayo. Tusaalaha ugu fiican oon wax ku fahmi karno waxaa ka mid ah baagamuundada ama shaqo la'aanta. Qofkan waa 18 jir ama 20 jir, iskuul dhameeyey, ama 25 jir, jaamacad dhameeyey, wuxuu qabtana ma hayo. Waxaa laga yaabaa stress inuu haysto. Haddii uu ku fikiro inuu dhoofo ama uu tahriibo, lacag uu ku tahriibo ma haysto. Haddii uu shaqo doonto, waxaa laga yaabaa in arrimo kale lagu xujeeyo, ama laaluush ama lacag ama qabiil ama wax lagu xujeeyaa dhici karto. Arrimo badan oo isdul saaran. Marka wuxuu rabaa xaaladda uu ku jiro inuu iska mashquuliyo. Xaaladda uu ku jiro oo stresska ah si uu iskaga mashquuliyo waa inuu balwad uu doorbido. Dad noocaasaa jiro oo arrintaas u geysay way jiraan. Dadka qaarna saaxiibey, waa taqaanaa saaxiibkaaga oo siduu yuhu kaa dhigaa, saaxiibtinimo oo ii sheeg. Marka wacyigelin bulsho in la sameeyo, arrimahan oo kale la qabto, dowladda shirar ay qabato, wasaaradda caafimaadka ay qabato, ii sheeg, isku imaatan la qabto, dadkii la wacyigeliyo, dadka laftirkooda balwadda isticmaalo iyo muqadaraadka kuwa gada iyo kuwa laga gada iyo kuwa isticmaalo laga soo qeybgeliyo laftirkooda, wax loo sheego, laga wacyigeliyo. Dhaqaale ahaan qofku uu dhismaya, caafimaad ahaanna uu dhismaya. Taasaa ugu muhiimsan.
Waa hagaag. Gudaha barnaamijka caafimaadka ayaan intaasi kusoo afmeerinaa. Barnaamijka toddobaadkani waxaanu ku falanqeynaynay dhibaatooyinka maandooriyaha uu leeyahay bulshada, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey fara ba'an markaasi uu ku hayo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarta soo baxaysa. Barnaamijku waxaa marti ku ahaa toddobaadkan waa Doctor Ismaaciil Xaaji Aadan oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed, in badanna markaasi ka bixiyey tallaabooyin ay dhalinyarada kaga hortagi karaan saameynta ay leedahay maandooriyaha, isagoo markaa fariimo wax ku oolan usoo gudbiyay bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan sidii ay markaa kaga hortagi lahaayeen faafitaanka maandooriyaha oo markaa fara ba'an ku haya bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijka anigoo Cabdirasaaq baa halkan si toosa idinkala daadeynayay. Waxaa igala qayb qaadanayay Ismaaciil Xaaji Aadan, waa doctoorka barnaamijka maanta marti ku ah, waxaana farsameynayay Maxamuud. Maantana isku duwanaa intaan barnaamij kala mid ah kulmi doona, waxaa idinkaga teginaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.